Bandhig ciyaareedkan oo soo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, uuna soo qabanqaabiyey ururka Columbus Indoor Soccer Cup, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Columbus ee gobolkan Ohio. Qabashada ciyaarahan oo kasoo aaday sanad guradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la bilaabay ciyaarahan ayaa waxaa kasoo qeyb galay ilaa 30 koox oo isugu jira ciyaartoyda ay da-doodu ka yartahay 13 jirada, oo ay ku guuleysatay kooxda Somali Youth Sports ee loo soo gaabiyey SYS, kana dhisan gobolkan Ohio. Ciyaartoyda waaweynna waxaa koobka hanatay kooxda Wagad oo iyaduna ka jirta isla gobolkan Ohio. Ciyaar aada loo sugayay, xamaasad iyo xiise gooniya lahayd oo dhex martay ciyaartoyda ay da-dooda u dhexaysa 20 ilaa 30 jirada ee kooxaha gobolka Maine iyo kooxda Young Stars oo iyaduna ka jirta gobolkan Ohio ayay guushu 5-3 ku raacday kooxda gobolka Maine, oo noqotay horyaalka kooxaha Soomaalida Waqooyiga America iyo qeybo ka mid ah qaaradda Yurub ee xagaaga sanadkan. Bilado iyo abaalmarino kala duwan ayaa la guddoonsiiyey macalimiin, ciyaartooy iyo shakhsiyaad kaalin mugle ka qaatay taabagelinta ciyaarahan. Safiirka Soomaaliya ee dalkan Maraykanka, Mudane Daahir Xasan Carab, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin iyo maqaawiir isboorti oo iyagu biladaha guddoonsiiyey kooxaha iyo ciyaartooyda kaalimaha ugu fiican ka galay dhinacyada gooldhalinta, goolhayaha ugu wanaagsan, ciyaaryahankii iyo macalinkii ugu fiicnaa, iyadoo uu safiirku bogaadiyey qabashada kulamo ciyaareedkan oo uu sheegay in dhalinta Soomaaliyeed ay ka badbaadinayaan qaadista wadooyin khatar gelin kara nolosha iyo mustaqbalkooda. Maamulka Columbus Indoor Soccer Cup ayaa lagu ammaanay doorkooda saliimka ah ee ay bulshada ugu jiraan iyo isu keenidda dhalinyaradan si ay isu dhaafsadaan xirfado, fikrado iyo isbarasho loo maray wadada ugu wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gasheen, goobjoogna aad ka noqotaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta inoo soo gabowday, ee ciyaarihii iyo caafimaadkii iyo sheekaysigii iyo qosolkii wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyayo dhammaan guulaystayaasha kala duwan oo ku guulaystay koobabka iyo jaa'isooyinka kala duwan. Waxaan rabaa inaan caddayno in dhammaanteen aan wada guulaysannay, oo cid laga guulaysatay iyo cid guulaysatay jirane, dhammaan la wada guulaystay.
Muxuu ahaa cayaar fiican, cayaar fiicanaa ka dhacday meesha. Labada kooxoodba maarata cayaar fiican ay soo bandhigeen. Tartankan maanta wuxuu noo ahaa annaga kii 18aad. Labaa naga fakata maadaama uu 20 jirsaday. Marka annaga wax noo saamaxo wax kale ma ah, waxaa noo saamaxo waxaan xoog saarnaa ciyaalka.
Gobolka Maine aan ka imaadne. Aadaa u faraxsani koobkan inaan qaadno. Dareenkayga aad aadaa u faraxsay oo walaalkayga yaraa liila ciyaaraayo, walaalkayga coach waay, rag isla ciyaarnay, rag dhan oo family ahnaa kulligeen.
I have confidence in my abilities. I have confidence in the work I put in. No one works as hard as me. And I really feel like, again, this is a team.
So aniga oo iga badiyey qualifier-ka oo iga badiyey, markaa arko inuu iga badiyey, waxaa niyadda gashtay, aaminsanaaday tactic-ga oo ku badiyey oo aniga iga badiyey. Taas waxaa ani ii caddaatay.
Somali TV for having us. Yeah, I appreciate it. Yeah, it was a blessing to win the game, but I think most likely, well, we did it for my dad, Abdullahi Abdi. Yeah, he spent a lot of years coming here.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, especially dadkii koobkan markuu bilowday ilaa hadda imaanayay, sida haddaan Atlanta, Toronto, Washington, Tennessee, Maine, Seattle iyo Toronto iyo sanadkaanu Finland ay noo timid. Kulligood inaan aad ugu mahad celiyo iyo of course dhammaan tiimamka Ohio.
Waxaa la mahadiisa maanta inaad soo gabagabowday sanad guradii 20aad ee Columbus Indoor Soccer Cup oo ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, kaasoo iskugu yimaadeen 16 kooxood oo dhallinyaro ah, afar kooxood oo maaragtay youth 13-ka iyo siddeed kooxood oo da'da cuslaatay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay soo gabagabaynay ciyaarihii, ayna ku guulaysatay kooxda Maine, iyadoo isku soo baxeen oo ciyaar aad u qiimo badan ay isla ciyaareen kooxda Young Stars, oo sanadkan ay ahayd sanadkii ugu horreysay ee tournamentigan ay ka soo qayb galaan.
Waxaa sharaf noo ah Ohio in aan martigelinno markii 20aad, 21aad cayaaraha xagaaga oo maaragtay ay soo diyaariyaan CISS Cup oo walaalkeen Bashiir Geelle. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanooyinka soo socdo in continue sidii hore kale aysan noqon.
Waxaa kaloo guul weyn noo ah annaga oo haddaan nahay inaan number two galnay. Macnaheedu ma ahan ina laga badiyey. Waxaan isleenahay bal mar labaad hal idiin soo laabto, aad wax weyn tustaan.
Maanta waxaa soo dhammaaday koobka loo yaqaana CISC oo loo soo gaabiyey Columbus Indoor Soccer Cup. Koobkaas wuxuu socdaa sanadkii 20aad. Wuxuu noqon lahaa sanadkii 25aad, laakiinse maadaama uu corona u dhacay, dib ayuu u dhacay.
Koobkaasi Khamiista ayuu bilowday, maanta waxaa ayuu soo dhammaaday. Waxaa ka soo qayb galay kooxo aad u fara badan. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay oo finalka imaaday Ohio iyo Maine. Waxaa koobka qaaday Maine oo ku qaaday 5 gool iyo Ohio 3 gool ah.
Ayaan Columbus waxaa maanta ka dhacday cayaar aad iyo aad loogu raaxaystay oo taageerayaashu aad u damqadeen. Laba tiimkeena nasiib darro koobka waxaa naga qaaday kooxda May ayaa guushu raacday, laakiinse nasiib wanaag waxaa ayagana uu hambalyo u dirayaa kooxda Young Africans oo Columbus ka dhisan oo cayaar aad u qurux badan soo bandhigeen.
Bashiir Taajir, SNTV, Columbus.